Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan saaxiibada igala socda channelkan Samaale Channel. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina inaad soo boqoteen, intiina sidoo kale like-ga saartay, commentiga ka bixisa, subscribe-kana uu yahay, si gaar ah ayaan uga mahadcelinayaa. Caawa toddobaad kasta, habeen kasta oo Sabti ah, Axadna ay soo gelayso, waxaan idiin soo gudbin jiray sidii caadiga ahaydda barnaamijka Layaabka Dunida ee toddobaadkii lasoo dhaafay. Hase ahaatee, maadaama bishii Ramadaan ay fooda inagu soo hayso, qodob ka duwan ayaan soo qabanayaa. Waxaanaan ka hadlaynaa goorma ayay ku beegan tahay bilashada bisha Ramadaan, maxay tahay in qofka muslimka ah, in badan oo nagmid ah waynu naqaanaa wax la sameeyo cibaadada si loo guto waajibaadka bisha Ramadaan in guud ahaan. Hase ahaatee, talooyinka inta badan ama kuwa uga caansan ee la yidhaahdo talooyinka bisha Ramadaan qofka muslimka ah ku habboon ayaan isla qaadan doonaa. Waxaan kaloon eegi doonaa sida bisha Ramadaan loogu dhaqmo wadamada islaamka ah ee quwadda leh amaba dad badan oo aan muslimiin ahayn ay ku nool yihiin. Ramadaanul Kariim meel kastoo aad joogtaan ayaan si hordhaca idiin sii leeyahay, maadaama habeenka ay bisha Ramadaan kow tahay wax barnaamij ah oo aan soo duubay aysan jirin. Hase ahaatee, inta Ramadaanka uu socdo aan rajaynayo in barnaamijyo dhowr ah aan idinla wadaago oo ku aadan hadba waxyaabihii soo kordha ee ku aadan bisha Ramadaan iyo talooyin, axaadiis iyo sidoo kale casharo aan isleeyahay dadka kugu xiran channelkan way anfici doonaan oo si tixana aan idiin soo gudbin doono. Hase ahaatee, dib ayaad ka heli doontaan kuwaasi oo idil. Waa goorma bilashada bisha Ramadaan ee sanadkan? Dad badan ayaa hadal haya, waana wax la sugayay. Inkastoo kalendarka amaba taariikhda meelaha ay ku qoran tahay horeyba loogu sii shaaciyay in Isniin ay tahay, haddana ku dhawaaqista iyo in lasii ogaado, lasii saadaaliyo, lasii baaro ayaa ahayd howl ay dad badan oo muslimiin ah, kana badan amaba tiradoodu ay dhan tahay malaayiin muslimiin ah oo dunidan ku nool, kuwaasi oo ka dhowr sugayay in dowladaha islaamka ay ku dhawaaqaan in Ramadaan uu bilowday amaba bisha Ramadaan ay bilatay. Bilashada bishan ayaa ay dowlado badan durba maanta gelinkii dambe ee Sabtiga ah waxay ku dhawaaqeen inay bilaabanayso 6da bisha May oo ku astaysan maalinta Isniinta ah eena soo aadan. Wadamadaasina waxaa ka mid ah Imaaraatul Carab amaba wadanka Imaaraadka Carabta, sida ay soo saareen. Sidoo kale wararka Sacuudiga ka imaanaya waxay sheegayaan in maanta ay tahay maalinta ugu dambeysa bisha Shacbaan, lana baadigoobayo bisha Ramadaan bilashadeeda. Sacuudiga dowladaha weli baadigoobaya ku dhawaaqan ayuu ku jiraa. Kuwait ayaa qayb ka ah wadamadaasi, iyadoona wadamada qaarba ay shuruucdoodii ku dhawaaqeen ee bisha Ramadaan inta lagu jiro dalka looga dhaqmayo in ay maalinta Isniinta sidoo kale ka bilaabanayaan. Dad badanna ay digniin u direen, kuwaasi oo ka mid ah dadka aan muslimiinta ahayn ee dalalkooda ku sugan. Dubay marka la yidhaahdo ama magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta, waxaa aada loo ugu ama ay loogu tiri inay ka mid tahay magaalooyinka ay dadka badan ku sugan yihiin ee aan muslimiinta ahayn. Hase ahaatee, sharciga dalkaasi u yaala ayaa ah mid bisha Ramadaan inta lagu guda jiro aanan goobaha bulshada si toos ah cunto loogu cuni karin, iska badaa waxyaabaha kale ee sida sigaarka iyo goobaha kale ee lagu caaweeyo. Waxaana bisha Ramadaan inta lagu guda jiro ay jiraan wadankaasi Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale oo dhowr ahba goobo si gaar ah u cayiman oo loogu talagalay in dadka aan soonayn ay ku cunteeyaan. Ramadaanka haddii aan in yar dadka aan xasuusino, waa bisha sagaalaad ee marka loo fiiriyo kalendarka ee islaamiga ee Hijriya loo yaqaano. Waxaana micno ahaan la yidhahdaa Carabi ay magaca bisha Ramadaan uu ka yimid oo la yidhahda Alramaad, taasi oo micnaheedu ay tahay kulaylka iyo sidoo kale qaleelka in angaga ama se qof uu yaqaano in la dareensiiyo, taasi oo ah mid ay dadka Alle caabuda qaataan si Alle subxaanahu watacaala ay u raaligeliyaan, waajibka uu u idmadayna ay gutaan. Ramadaan waa tiirka shanaad ee ka mid ah tiirarka islaamka, iyadoona dadka looga baahan yahay inay ka fogaadaan inta ay sooman yihiin cuntada, cabitaanka iyo wax kasta oo lagu xusay shuruudaha bisha Ramadaan ilaa ay bishu amaba dayaxu ama qoraxdu aan idhaahdee ay ka dhacdo. In badan culimmada ayaan u daynay, kuma mashquulayno bisha Ramadaan iyo waajibaadkii sidii loo waajibiyey. Marka la fiiriyo bisha Ramadaan, Waxaa aada loo hadal hayaa dadka muslimiinta ah sida ay isu marxabeeyaan. Waxaa la leeyahay sanadihii u dambeeyey aad ayay u kordhayaan isu marxabeynta dadka muslimiinta ah iyo inay isu casuumaan. Waa bil la tilmaamo cilmi baaris la sameeyey in dadka muslimiinta ah ay iyagu iscasuumaan, isu naxariistaan, islamarkaana caawiyaan midkoodba midka kale ee baahan, inkastoo mar weliba ay taagan tahay inay iscaawiyaan. Waa bisha ay dhacdo casuumaada ugu badan ee dadka muslimiinta ay isu fidiyaan. Fitaar amaba afurka ayay isku casuumaan dadka muslimiinta ah. Marka wadamada badan oo dhowr ah xilliyada afurka waxaaba dadku qaar ay yihiin kuwo jidadka ku diyaarsan oo afurka gaadiidka sidaad halkanba ka arkaysaan u taagaya, islamarkaana afurka ay ka qaadanayaan. Masaajidda ayaa aada loo camiraa, waana goobo aada loo qurxiyo masaajidda, iyadoona quruxda masaajidda aada loo sii kordhiyo inta ay soo dhowdahay bisha Ramadaan, si loogu tukado salaadaha bisha Ramadaan aadka loo badiyo, sida taraawiixda, tahajudka iyo sunnooyinka kale. Ramadaan marka la yidhaahdo dadku waxay aada u xasuustaan timirta. Haddaba timirtu maxay tahay? Waa tamar, sida magacaba in badan dadku ay ka gartaan, waana awood qof kasta ee awoodana ama heli kara in uu ku afuro. Timirtu aad ayay u wanaagsan tahay. Cunooyinka kale ee fudud ayaa wanaagsan in qofka muslimka ah ee fursadda u hela in uu bishan Ramadaan soo gaaray uu ku afuro, iyadoona sidoo kale la leeyahayba waa ay wanaagsan tahay in jadwal qofkaasi uu samaysto, hadday ahaan lahayd dhanka cuntada, waqtiga afurka iyo xilliyada kale ee uu cunteeyo. Haddaba talooyin dhowr ah ayaa la bixiyaa. Markaan qaarkood soo fiirino, waxaa ka mid ah in qofka saxuuranaya, horta suxuurta waxaa la yidhahdaa, sida culimadu ay sheegaan, waa sunno aada u wanaagsan in la saxuurto, ugu yaraan qofku uu biyo cabo waqtiga saxuurta, in qofku cunno wanaagsan cuno, waqti wanaagsanna uu cuno, iyadoona sidoo kale lagu talinayo in maalinta bisha Ramadaan qofku aada isu dhowro, soonka xasuusnaado, waqtiyada afurka uu soo dhow yahayna waqti sidoo kale uu qaato uu ku afuro. Cunooyinka culusna mararka qaar waxaa laleeyahay waa ay u daran yihiin qofka sooman. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inay isbeddel dhanka caloosha ku keenaan, sidoo kale culays uu ka soomi waayo ama culays uu hurdo iyo caajis badan ku keeno. Bishan waxaa loo baahan yahay, sida in badan lagu talinayo, in dadku ay qaataan waqti ay cunno fudud ku qaataan, isla markaana waajibaadkooda ku gutaan, cibaadada Allana badiyaan. Toddoba walxaato bay dadku soo qorayaan oo soo koobaya. Qaybihii dambe ayaan isla soo maraynaa. Waxaa la leeyahay in Ramadaanka loo diyaar garoobo waqti badan baa la geliyaa. Anagu kama aynan soo hadlin, oo tusaale ahaan waxaa qodobka koowaad laga dhigay in voluntary bish Shacbaan oo kale lasii soomo, iyadoona qodobka labaad laga dhigay toddoba qodob halkan lagu soo koobay oo laleeyahay sidee loogu diyaar garoobo qofka, siduu soon ugu diyaar noqon karaa. Waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah in qofku Qur-aanka akhriyo ama Qur-aan akhriska uu badiyo, inuu sunnada uu raaco, salaada dheeraadka ah ama salaada sunnada ah uu aada u badiyo, in qofku uu ahaado qof mar walba ducaa ku taagan. Intan waxaa loo jeedaa waxay tahay, saaxiibayaal, in bisha Ramadaan marka la gaaro aad ay ku timaado ama ay ku bilato adiga u diyaar garoobay oo ducaysanaya, salaadii badiyey, soonkii la qabsaday oo aysan maalmaha u horeeya kuwa dhibaato noqon, inkastoo dad badan oo naga mid ahi ay yihiin kuwa nasiib badan oo Isniinta iyo Khamiista inta badan sooma. Iyadoona sidoo kale qodobka shanaad la yidhaahday sadaqa bixinta waa muhiim, in qofku uu dhaqankiisa caddeeyo oo aada uu isu xadido, waqtigiisa la socdo waa muhiim, uuna cuno cunno aad iyo aad loo hubo caafimaadkeeda. Waxa laga digaya waxay tahay in dad badan ay ku keento isbeddel dhanka caloosha kana soomi waayaan. Habeen wanaagsan, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo iyo Ramadaanul Kariim. Maxaad jeceshahay inaan ka hadalno? Haddii ay jiraan qodobo aad si gaar ah u danaynaysaan, waad ila soo wadaagi kartaan qaybta hoose ee commentiga. Habeen wanaagsan, nabadgelyo. Commentiga. Habeen wanaagsan.